Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad u daawanaysaan, maalin wanaagsan insha Allahu tacaala. Maanta waan yara hergebsanahay, laakiin haddana waan hadli karaa, dhib ma jiro. Shalay waa tii aan la duubtay walaalaha Habar Gidir. Maantana insha Allahu tacaala waxaan isbarbardhig u samayn doonaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Shiikh oo beesha Habargidir labaduba saameyn ay ku lahayd. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo beesha Habargidir ay ahayd qabiilkii ugu adkaa yani kasoo horjeesta, runtiina markiisii hore laftirkoodu ololihiisa qaybka ahaa, iyo Xasan Shiikhoo muddo ay ku faanayeen inay iyagu keensadeen oo ay yihiin yani qabiilka keliya saaxada soo saaray. Labadaas nin keebaa Habargidir u ron? Waxaynu eegaynaa marka Farmaajo wixii Habargidir uu siiyey, waxyaabihii ay ku samaysay, iyo Xasan Maxamed Calasow waxyaabaha Habargidir yani uu siiyey iyo waxyaabaha uu ku sameeyey. Taas ayaynu eegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo 2017-kii markii la doortay, wasiirka arrimaha dibadda ayuu wuxuu ka dhigay Yuusuf Garaad Cumar, wasaarad buuxda. Maanta Habargidir wasiirka arrimaha dibadda way haysataa, laakiin wasaaradda Fiqi joogo iyo tii Yuusuf Garaad joogo way kala duwan, sababtoo ah wasaaradda arrimaha dibadda ee hadda jirta qaybta Afrika oo dhan Xasan wuu ka jartay, wiil uu adeer yahay ayuuna u dhiibto lidaa Cali Balcad. Waxaa weeye marka wasaarad naafa ah ayay joogtaa, taasoo ay dheer tahay in wasiirka arrimaha dibadda Habargidir markii uu siiyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay mudaharaadeen oo dheheen wasaarad qallayl oo bannaan noo dhiibay. Waayahay, markay ka mudaharaadeen, Farmaajo wuu ka bedelay wasaaradda arrimaha gudaha, waa kii wareejiyey, nin cayra waa kii ka dhigay. Labadaas xagga wasaaradaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo sidaas ayuu Habargidir u siiyey. Xasan laftirkiisa wasiirka arrimaha guduhu ku bilaabay, haddana arrimaha dibadda waa kan u tuuray. Sababta loo tuuray maalin dhowdaa sheegay. Waayahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo Habargidir wuxuu siiyey laba jeer taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marna waa kii Cirfiid magacaabay, Cirfiid markuu ka qaadana waa kii Gorod magacaabay. Laba jeer ayuu siiyey. Xasan Maxamed Calasow hal mar ayuu wuxuu magacaabay Mahad Maxamed Salaad, laakiin Mahad meeshaasuu ku takaneeyey. Waxaa weeye waana meesha uu ku gowracay. 2 sano wax dhiman markuu joogay Mahad meesha ayuu Xasan wuxuu arkay ninkan inuu nin active yahay, uuna yahay siyaasiga Habargidir usoo baxaya. Wuxuu sameeyey marka Mahad dhiiqow lugaha u geliyey Hormuud Telecom oo ummadda Soomaaliyeed sharar badan ay ku leedahay, wax kastaba ha laga sheego, ayuu yidhi shirkadani waa argixisay, weerar ku qaad. Amarka Xasanaa bixiyey. Mahad markuu weeraray shirkaddii Cabdibilayaal hor dhigay, dhaqan dowle waxaan ahayn ku kacay. Xasan Dhuusamareeba jooga waa kii diyaarad soo qaatay, Xamar yimiday, la shiray wadaadadii muxuu ahaytay Hormuud, yiri ilmaa idinku dheeliya, raalli ahaada, tallaabaa la qaadaya. Mahad Salaad xilkaa laga qaaday. Waxaa weeye waddankana ka baxay, Masar uu joogaa, siyaasadda waa laga saaray, haddaad ogtihiin iyo haddaydan ogeyn. Hormuudna madaxaa loo salaaxay, waxaa la yidhi war mid xuma mooryaanha idin gale, raalli ahaada. Xagga xilalka ciidanka ama talisyada kala duwan ee nabad sugidda, booliska iyo militariga, taasaan ka leenahay. Laba goor ayuu Farmaajo siiyey taliska ciidanka xoogga dalka. Xasan hal mar uu siiyey NISA, waa ka qaaday, waana ku takanayey, kumana soo celin. Markuu ka qaatay, hadduu ninka Habargidir u magacaabo okey aan leedahay, Xawaadluu siiyey. Taas intaasaan ka leeyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu siiyey yani guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, isagaa u magacaabay beesha Habargidir. Laba gooraan jeclahay inuu magacaabay. Xasan meeshaas wuu ka ilaalishay oo wuxuu yidhi ma geysaan. Farmaajo xilliga uu joogay waxaa weeye migrationka Habargidir haysatay, muran ma lahayn, weli way joogaan, taas dhib ma lahan. Laakiin Xasan wuxuu ka qaaday guddoomiye guddiga doorashooyinka oo Farmaajo isaguna muxuu ahatay uu Habargidirta u daayay, inkastoo horey Xasan ugu magacaabay Xalimo Yarey. Farmaajo way la dhamaysatay, laakiin Xasan markuu yimid waa kii ka xayuubiyo or iska tag. Waayahay, aynu soo soconna marka, xilalkii ayaanu weli ku jirnaa. Sidoo kale Xasan Sheekh wuxuu yani Maxamed Abdullah Farmaajo wuxuu Habargidir siiyey agaasimaha madaxtooyada, muddo ayay ahaayeen. Hadda wasiir dowlaha madaxtooyada ayaa waxaa jooga Abshir Bukhaari, laakiin meeshaas bahdilaad iyo ceeb unbuu ka qaaday, waxaana isku gudubtay gebigiisaba oo u diiday in uu galo xafiiska madaxweynaha Hinda Calasow gabar la yidhaahdo, oo ugu dambayn waxaa weeye maalin dhoweyd uu fursad yar ka helay muddo markuu yacni.
Xafiiskiisa ku xayiraa oo xafiiska madaxweynaha uu gudbi waayey ayaa waxaa la yidhi Hindaa waxay gashay aroos. Toddobada intay ku jirto ka faa'iidaystay. Maalmada Xasan Sheekh ayuu wuxuu u raacay meesha la yidhaahdo Norway. Hinta hadday arooska ka soo baxday, xabsigiisuu ku laabanaya. Wax awooduu leeyahay ma jiraan. Abshir Bukhaari wey ninka la yidhaahdo ina Axmed Diiriye. Waad maqasheen cawo dhoweyd in Hindada laftirkeedu 1-dii Luuliya ay ku dharbaaxday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu jooga xafladda horteeday, tiri warbaha xuno qurnaata kalab iyo kalab kala jira, indhaha bartooda ay goysay. Waxaa weeye in Axmed Diiriye meeshaas ka jooga, isaguna waa ku bahdilan yahay. Waxyaabaha la yaab kale oo Xasan Sheekh uu ku sameeyey Habargidir, Farmaajona uu markaasi ka xishooday, waxaa ka mid ah odayga Xasan Daahir Aweys ahaa. Farmaajo wuxuu yimiday isagoo xabsi ku jira. Wuxuu yidhi onow ninkaan odagaa waayeelka, maadaama uusan hadda qori wadan, uusan dagaalamayn, dee meesha stress ku dilina, isgaarsiintiisa ha loo geeyo, ha hadlo si uusan isula hadlin. Taleefon, internet, adduunya u xiray, ummadda halkaas uga sheekayn jiray, followerskiisa adigaa ka mid ahaa. Xasanaa yimiday, taleefkii uu ka qaaday, wuxuu yidhi odagaan arki ma karo. Caydiid nin la dhihi jiray oo gacan ku dhiigla ahaa oo wasiir dilay, Farmaajo ma toogan oo wuxuu yidhi bal ha la wada hadlo, ha la iswaraysto oo maaragtay beesha wuxuu fursad u siiyey in ay la heshiiyaan beesho kale wasiiru ka dhashay. Laakiin wadahadaladii oo weli socda ayuu Farmaajo kursiga ka dhacay. Xasan aa yimiday, habeen madow waa kanta la baxay, shan ku dhuftay. Taas waxay ahayd awood sheegasho iyo taaxuur taaxuur. Waxaa weeye marka beesha Habargidir muddo markay ku faanaysay inay ayuu Xasan Maxamuud Cali Sow keensadeen, waxaa weeye Abgaalkii waa kuwaas kacay oo yidhi Habargidir horta waa idin soo dhisnay, markaadna leedahay adigu waad isdhistaan, adinkaan waxba noqon karin, adinkaan macna lahayn, inaad noo nacamlaysaan waad ku qasban tihiin. Dhigxumadaas ayaa Habargidir u soo yeertay. Waxaa weeye ugu dambayn shalay waxaad ogeydeen baa dhacay. Waxaan idinla wadaagayaa gabar Habargidira oo codsanaysa in codkeeda la gaarsiiyo Maxamed Cabdulaahi. Bal gabadha aan daawano, waa wax aan ka badnayn nus daqiiqo.
Ma inaa ooyaa rabtaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ooyo? Aabow, dalkii hooyo soo noqo inaa dhaama rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka fiican yahay. Muwaadin muwaadin dhalo waaye. Ma ahayn nin ku musuq maasuqa hooyooyinka, ilmaha birmageetada. Ma hadda ay geynaysa? Ma haddaa Farmaajo inaan ku ooya rabtaa? Codka dhigi ma idin bilaasha iiga duube. Ma Farmaajo iigu gey kartaa? Ma Farmaajo u geeyey? Ma ooyinta Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ku soo celiso? Waa ka xuma, waa ka xuma. Aabbihii dalka ha soo noqdo, aabbihii dalka ha soo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markii la doortana yaa dhibaatadaanaa ku jira, haddana dhibkii aan ku jira. Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka warka iiga gey maydide, yaa ninka i haysta ha ilaaye, ha ii soo dir Xasan Sheekh Maxamuud hadda.
Waayahay, gabadhaas horta insha Allahu tacaala dhibkeeda Allah u dharab saaro. Waxaana u ballan qaadaynaa codkeeda inuu gaaro Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Adinka ayaa mas-uulka ah ee gaarsiiya. Waayahay, xeelkii hoose ayay waxaasoo dhamay ahaayeene. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Habargidir kursi aysan weligood qaban ayuu siiyey, ra'iisul wasaare ayuu siiyey. Xanti wuxuu meesha ka saara ahaa kursi sare Habargidir laguma aamini karo. Soomaalidu markii doorasho la yimaado, waad ogtiin, Habargidirta way u googoysaa. Farmaajo wuxuu yidhi markaan luuqa ka soo bixi, ra'iisul wasaaru dhab ku yidhi. Laakiin waxaad ogeydeen baa dhacay. Rooble in badanaad ammaanteen ood ahayd dalkuu badbaadiyey, laakiin xaqiiqda markii loo soo laabto, imaada riyaalow oo aan been la sheegin, Rooble wuxuu beesha Habargidir aad uga fogeeyey in xil sare ay qabato, sababtoo ah waxaan dowladnimada raad ku lahayn ayuu ku dhaqmay. Waad ogeydeen in uu muxuu ahaa madaxtooyadii ciidan la galay iyo mooryaan. Waad ogeydeen in uu TV-ga qaranka iyo warbaahintii qaranka ka xayiray madaxweynihii, intuu rag hoose oo beel ahaan u adeegsanaya meeshi maarata geeyey, uu yidhi madaxweynuhu kama hadli karo. Waxay ahayd wax Soomaalidu ay aad u eegeysay, laakiin waxa weye dharbaaxsho siyaasadeed beesha Habargidir ku ahaa. Hadda kahor muuqaalan duubay oo waxaa idin war Soomaalidu niman yahow waydan cuqdadaysan tahay oo dhibaatooyin badan geystan, welila raaligelin maydaan bixin, laakiin arrinkan ayaa haddana idin raacay. Rooble waxaa weeye Habargidir sawir qaldan ayuu haddana ka sii bixiyey, taasoo adkaynaysa in nin kaloo Soomaaliyeed ra'iisul wasaare kula dhiirado beesha Habargidir. Raalli ahaada. Waa yahay, annaga sidoo kale kabeel ahaan Farmaajo korow noo qaaday, waan qayrsannahay. Xasan Cali Khayrow ra'iisul wasaare siiye, 3 sane barow joogay, laakiin waxaa idinkaga duwaneen labada nin markay isku dhaceen, annagu laba dagaal, Khayra lama dagaal madaxweynaha. Anigu waxaan ahaa Ninka u qoray Dhuusamareeb isagoo jooga Xasan Cali Khayre ayaan arkay xilka qaadista. Waan fiiriyey inay sharci darrataan arkay. WhatsAppka ninka ugu qoraan ahay Khayrow. Waxaa la yidhi doqonu intii rag yeelo way yeeshaa, laakiin gadaalay ka yeeshaa. Aqbal baan idhi, sharci darro kasta ha ahaatee aqbal xilka qaadista lagugu sameeyey, sababtoo ah in my experience siyaasadda Soomaaliya intaan macnaha aan ka warqabay, waxaa weeye ra'iisul wasaare iyo madaxweyne hadday isku dhacaan, hadda Farmaajo markaas waa ka soo horjeeda, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare hadday isku dhacaan, waxaa xoog badan madaxweynaha. Ugu dambeyn waa laga adkaanaya. Yuulka iyaan joognay oo saad ogeedin isula raftay iyo Xasan Sheikh. Waxaa la yidhi marka inta laysla gadgadoomo, laysla gadgadoomo, hadhow markii laga adkaan lahaa, waxaa weeye hadda aqbal. Waxaa tirahda, haye, madaxweynehaygu xilka miiga qaada? Haa, aqbal iyo ajiibo, isaga tag. Laakiin waxaa weeye Habargidir kursiga way ku dagaalantay, dhibaato badan bay geysatay. Rooble aad iyo aada waxaa loogu qalqaaliyey inuu madaxweynaha la diriro. Waxaasuna waxaa weeye dhibaato iyo taariikh xumo dib ugu soo laabanaya beesha. Waa taariikh xumo dib ugu soo laabanaysa beesha oo maanta waxaa adag nin Soomaaliya cidda laga helo ra'iisul wasaaraha waa Daarood. Hawiye haddaan nahay, haddaanan madaxweynaha helin ra'iisul cidda laga helo Daarood, laakiin nin damboo Daarooda inuu ku dhiirado inuu ra'iisul wasaare siiyo nin Habargidir aad iyo aad u adag tahay. Taasna waxaa ka shaqeeyey ninka la yidhaahdo Rooble ka shaqeeyey. Laakiin Habargidir inaysan fahmin iyo inay maaragtay ku talagal u yeelayeen maaqaani. Waa ugu sacbeen ilaa haddana waa ku ammaano, dalku badbaadiyey dhahan, dalka la badbaadiyey mey. Ugu dambayn su-aashu waxay tahay, Habargidiri, maanta markaad soo bandhigtaan Xasan Sheikh oo adinku aad keenteen, annagu ma aanan u codayn, ma aanan keenin, weligay uma ololayn, weligay baa kasoo jeeda Xasan Sheikh. Adinka ayaa tunka soo saartay adinkoo ra'iisul wasaarihii dalka ah, ra'iisul wasaarihii dalka adinkoo ah ayaad Xasan Sheikh tunka soo saarateen oo dhahdeen Xasan Sheikhaa madaxweyne noqonaya, Farmaajo iyo maaragtayna way baxaya. Waayahay, maanta yaa idiin fiicnaa, Xasanka maanta jooga iyo Maxamed Cabdullaahi shalay jooga? Markaan qabyaalad meel iska dhigno oo aan ka hadalno interestiga beesha, siyaasadda ajar lagama helo, cibaado ma aha, laakiin waa interest. Qaranka maxaa dan ugu jirtaa? Qabiilka maxaa dan ugu jirtaa? Qofka maxaa dan ugu jirtaa? Siyaasaddu taas waa qaranka horeeya, qabiilka ku xeji, qofka ku xeji. Qabyaalad meel iska dhig. Qabyaalad waa tii Xasan Sheekh tunkaas kusoo saarateen. Maanta Xasan muxuu idin galay? Farmaajo ma idinkugu dhiiran jiray Xasan siduu idinkugu dhiiranayay? Ma idinkugu dhiiran jiray? Waa inaad laba jeer su'aal isweydiisaan. Waxaa weeye waxay la tahay in la joogo xilligii xaqaya baadilka inuu kala garan lahayn, aana iska dayn lahayn hadda kadib in aan ku ololayno nidaam qabiil. Nidaamka qabiilku macno ma samaynayo, shaatiga qabiilku qiimo ma laha. Waxa qiimaha leh waxaa weeye war siyaasadda adiga dalkaaga iyo dadkaaga iyo adiga shakhsiyadaada yaa dana ugu jirtaa, siyaasigee danku ah. Waxayna tahay Habargidir inay intaas fahmi doonto. Tolkeen yaatiin idinma necbin, mar kastana waxaan jecelnahay inaan xaqiiqda ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Barnaamijka intaasan kusoo koobaya, adinkuna insha Allahu tacaala fikraddiinaad ka dhiiban doontaan. Hada.